الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وعن المقداد رضي الله تعالى عنه waxaa laga wariyey qaala annahu qaala, ninka Miqdaad la yidhaha inuu yihi: samictu rasuula, rasuulka Ilaahay baanu maqlay, sala allahu calayh wasalam, yaquulu, waxaa la odhanaya ayaan maqlay: tudna shamsu, qoraxdaa la soo dhoweynayaa, yowma alqiyaamati, maanta qiyaamaha ayaa la soo dhoweynayaa, min alkhalqi, makhluuqiinta ayaana loo soo dhoweynayaa, xataa intii ayaa loo soo dhoweynayaa takuuna ay ka ahaato shamsadii minhum khalqiga xaggiisa ka miqdaari miilin, mayl qadarkiisoo kale ay ka noqoto, ka miqdaari miilin, miil qadarkiisoo kale ay ka noqoto. Waaya, macnaha ilaa ay u soo jirsato miil qadarkiisoo kale ayaa lasoo dhoweynayaa. Waaya, oo shidada iyo kurbada ayaa la rabaa in la adkeeyo. Miilkaa marka muxuu yahay? Ma maylkiiba mase waa wax kale? Qaala Sulaymu bnu Caamirin wuxuu yidhi, arraawi can ilmiqdaadi ka wariyey: fawallaahi, Ilaahay baan ku dhaaranayaahe, maa adrii, garamayo, maa yacnii Miqdaad waxa uu ka wado bilmiili, miilka wuxuu ka wado garamayo. Ama masaafata alardi miyuu ka wadaa oo maylkii miyuu ka wadaa, amil miila mase wuxuu ka wadaa miilkii alladii miilkaasoo tugtaxalu bihil caynu, isha lagu kuusho, oo magaciisa mirwadka la yidhaahdo? Labadaa waxa uu ka wado ma garanayo. Waaya, labada arrimood midka uu ka wado ma garanayo ayuu leeyahay. Markaa la soo dhoweeyo, hadda haddii intanoo kale la keeno waaba la gubanayaahe, goorba maylkaabaa laga wadaa. Maylka naftiisana waxaa laga wadaahoo aad baa loo soo dhoweynayaabaa laga wadaa. Qoraxdii marka haddii la soo dhoweeyey, dadkiina ay badan yihiin, yaa dhidid badan baa markaa imaanaya. Waa kan fa yakuunu nnaasu, dadku waxay ahaanayaan calaa qadri acmaalihim, acmaashooda qadarkeeda, qadarkaa korkiisa bay ahaanayaan, fil caraqi, dhididka ayayna ku ahaanayaan. Macnaha dadka dhididkooda wuxuu ahaanayaa acmaashooda xunsay u kala badan tahay ayuu asna u kala badanayaa. Waaya, haddaa la faahfaahiye. Waa kan fa minhum, dadka xaggiisa waxaa ka ahaada man shaksi yakuunu caraqiisu uu ahaanayo ilaa kacbayhi, ilaa labada anqow laga gaaro. Wa minhum, waxaa kaloo dadka xaggiisa ka ahaada manduul yakuunu caraqiisu uu ahaanayo ilaa rugbatayhi, labadiisa jilib laga gaaro. Wa minhum, dadka xaggiisa waxaa ka ahaada manduul yakuunu caraquhu, dhididkiisu uu ahaanayo ilaa xaqweyhi, labadiisa gunti laga gaaro. Wa minhum, dadka xaggooda waxaa ka ahaada manduul yuljimuhu lcaraqu, caraqu uu xakamaynayo, iljaaman, xakamayn ou xakamaynayo. Macnaha afkiisa iyo dhigihiisa ayuu gaarayaa, markaasu wuxuu noqonayaa lijaamka meeshuu xayawaanka u joogo ayuu caraqii noqonayaa. Waaba kan wa ashaara rasuula, rasuulka Ilaahay, biyadihi wuxuu ku ishaaray ilaa fiihi, afkiisa ayuu ku ishaara oo caraqii halkaas buu imaanayaa. Waay, qofba qofkuu ka dembi badnaa waa ka dhidid badinaya, waa ka dhidid badinaya, oo dhididkaasi yaa dhulka hoosbuu intuu u aado ilaa 70 dhudhulbow intuu hoos u aado, yaa oo dhulkii markuu ka dhergo ayuu kabacdi haddana intuu soo faafo yaa ayuu xataa qof marka dambe halkaa u teghayaa. Ilaahay awooddiisa iyo shidada jirta daraaddeed. Waa kan xadiidkanina waa caddaynaya. Wa can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyay ana rasuula, rasuulka Ilaahi sala allahu calayh wasalam, qaala inuu yidhi: yacraqu nnaasu, dadku way dhididayaan, yowma alqiyaamati, maanta qiyaamaha ayay dadku dhididayaan, xataa intii ayay dhididahayaan yadhaba caraquhum, dhididkooda oo uga tago, fil ardi, dhulka oo uga tago, 70 70 diraacan min diraacin oo dhudhun wey, ilaa 70 dhudhun ilaa dhulka uu ka galo yaa ayuu dhulka gelaya. Waaye.
Wayuljimuhum, waana uu xakamaynayaa oo dadka qayb ka mid ah dhididkoodii haddana markuu dhulka gala kabacdi yaa ayuu sidii bad intuu ku noqdo ayuu xataa afka gaaraya. Wayuljimuhum, wuu xakamaynaya, xataa yabluqa aadaanahum, ilaa dhegayaashooda uu ka gaaro. Waaya, wuxuu leeyahay wahada libacdi innaas, kani waa dadka qayb ka mid ah. Walitafaawuti innaasi fii dalika, hadda dadku arrintaa waa ku kala tagsanaanayaan. Kamaa taqadama fi lxadiidi qablahu, sidii xadiidkii xadiidkan ka horreeyaba ku soo hormartay. Wastutniya min dalika alambiyaau washuhadaau, waxaa laga isatnoonayaa ambiyada iyo shuhadada iyo dadka Ilaahay uu doonay subxaanahu watacaala oo min almu'miniina waalmu'minaat ah wey. Ayaku kuwaas waxaan dhan la kulmi mayaan. Dadka kuwa ugu dhididka badan waa kaafirka, kabacdina waxaa kusoo xiga dadka dunuubta waaweyn u saaxiiba, kabacdina kuwa kale oo asxaabu sakhaa'irka ayaa kusoo xiga. Muttafaqun caleyh. Wamacnaa yadhaba fi lardi, yadhaba fi lardi macnaheedu yanzila, caraqii dhulka oo uga dego, wayaguusa, ouna ka dhumbado weeye. Waay, marka wuxuu leeyahay walaa maanica min jarayaanihi calaa dalika, walaa maanica min jarayaanihi calaa wajhi alardi hada almiqdaara. Waay, duuna maa zaada calayhi min irtifaacihi wa buluuqihi ilaa aadaanihim liannahu mumkinun walqudratu saalixatun lahu. Macnaha inuu dhulka hoos u galo oo intaas dhulka hoos u galo, haddana intaasna kor uu soo aado, Ilaahay awooddiisa waa u soo bannaanaysaa. Wa canhu can raawil awali waxaa laga wariyey, raawigii hore waxaa laga wariyey, qaala annahu qaala, raawigii hore inuu yihi: kunaa maca rasuuli, rasuulka Ilaahay maciisa ayaanu ahayn, sala allahu calayhi wasalam. Kunaa maca rasuuli, rasuulka Ilaahay maciisa ayaanu ahaanay haddaan saxaabadiinahay, sala allahu calayhi wasalam. Id waqtigaasba samica, nabiga Ilaahay wuxuu maqlay wajbatan, jug ayuu maqlaba, jug ayuu maqlay. Waaya, macnaha dhicid buu maqlay. Wajbatan ay saqdatan, dhicid iyo jug ayuu maqlay. Faqaala nabigu wuxuu uhi: hal tadruuna, ma garanaysaan, maa haadaa masmuucan wuxuu yahay, ma garanaysaan? Oo daahirkiisu inay iyakuna maqleen weeye, karaamatan, karaam ahaan ay u maqleen. Hadda inay maqlaan wax diidahaya lama arka, maxaa yeelay waxay maqleen jidcigii dhawaaqiisiiba way maqleen, oo macnaha degebkii nebigu uu khudbada ku akhri jiray ee ooyey way maqleen. Wa tasbiix alxasa, dhagaxa tasbiixsigiisiina way maqleen, fii yadihi, nebiga gacantiisa uu ku tasbiixsaday. Wakayra daalikana waa ay maqleen. Nebigu markaa wuxuu yidhi: masmuucan ma garanaysaan? Qulnaa, waxaan dhahnaa: Allahu Ilaahay warasuulu, rasuulkiisa, yaclamu, ku ogaal badan. Ya waa maqalnaa, laakiin waxa ay tahay saqdadan waxay tahay Ilaahay rasuulkiisa ku ogaal badan. Fii waxaa ku sugan bayaanu ana aladaba, adabtu inay tahay, idaa su'ila alinsaanu, insaanka haddii la su'aalo, camaa laa cilma lahu bihi, waxuusan ogaal u lahayn haddii la su'aalo, yaa an yakila alcilma fiihi, shaygaas cilmiga ahaada inuu u tala saarto, ila Allaahi subxaanahu watacaala, Ilaahay intii ka inuu u tala saarto, walaa yatakalama, uusanna ka hadlin, fii maa laa cilma lahu bihi, waxuusan cilmi ku lahayn. Qaala nabigu markaa wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: haadaa kan, midkan aada maqasheen, xajarun sawtu xajarin, waa dhagax codkiis weeye, dhagaxaasoo rumiya bihi, xajarka, fi naari, naarta lagu tuuray. Dhagax oo naarta lagu tuuray codkiis weeye. Mundu 70, 70 laga bilaabana lagu tuuray, khariifan min khariifin, oo sano. Waxaan aada maqasheen waa dhagax codkiis, dhagaxaasoo naarta lagu tuuray 70 sano mar laga soo bilaabo wey. Fa huwa xajarkaasi yahwii, waa uu hoobanayo, fi naari, naarta ayuu ku hoobanayay, intaas naartu kusii socday. Alaana, hadda tan ayuu ahaaday, xiina xilligii intahaa uu gaaray, ilaa caqrihaa, naarta salkeeda uu gaaray. Fa samictu, markaas waxaad maqasheen, wajabatahaa, naarta dhicitaankeeda ayaad maqasheen wey.
Dhicitaankii dhagaxu uu naarta ku dhacay ayaad maqasheen, qabtiisa ayaad hadda maqasheen. Marka haddee naarta intaas la egana waa la buuxinaya. Naarta intaas la eg marka haddii la buuxinayo, yaa waayahay, oo buuxin ay rabto, hadda waxaa laga yaabaa qofkii dembigalaba in laga buuxiye. Dee dembiga iska ilaali wey, haysdhihin macnaha meel lagu naara loo ayaa lagu weynaya iyo waxaa haysdhihin. Rawahu, xadiidka Muslima wey. Wacan Cadiy bni Xaatimin radia allahu tacaala canhu waxaa laga wari qaala anahu qaala, ninka Cadi layidha inuu yihi, qaala rasuul, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: maa minkum, xaggiina, min axadin axadun, axad kama ahaanin, xaggiinna axad kama ahaanin dadow, ilaa sayukalimuhu, axadkaas rabbuhu baa la hadli doona, laysa baynahu, axadka iyo wa baynahu, Ilaahay dhexdiisana xaal uuyan ahaanin, turjumaanun, mid codka u kala fasirahaya wey, wax u kala fasirahaya aysan jirin, si toosa isula hadli doonaan. Marka qofku Ilaahay uu la hadlo wuu baqayaa. Markuu baqana meel uu ku fakado ayuu raadsanayaa. Fiiri, meeluu fiirfiirinaya uu ku fakado. Fayanduru, wuxuu fiirinaya axadkii, aymana minhu jaaniban, dhinac buu fiirinaya, jaanibkaasoo aymana minhu, xaggiisa midig ka ah. Falaa yaraa, arki maayo, ilaa maa qadama, wuxuu hormariye maanay oo min saalixilcamali ah. Wayanduru, wuxuu fiirinayaa, jaaniban, dhinac, jaanibkaasoo day ash'ama minhu, xaggiisa ka bidixeeya. Falaa yaraa, arki maayo, ilaa maa qadama, wuxuu hormariye maahane, camalkii xumaa maana wax kale arki mayo. Wayanduru, wuxuu fiirinaya, beyna yaday, hortiisa ayuu fiirinayaa. Falaa yaraa, arki maayo, ila naara, naarta maahane wax kale arki maayo, tilqaa'a wejhi, wejigiisa qaabilkiisana xaalay ahaata wey. Weliba iyadoo soo fakanaysa, yaa iyadoo soo fakanaysa ayuu markaa arkahayaa. Waayahay, nabigu wuxuu yihi sala allahu calayh wasalam: fataquu naara, war naarta wax inka ilaaliya samaysta. Fataquu naara, naarta wax inka ilaaliya samaysta. Ay ijcaluu saalixalcamali, camalka midkiisa suuban waxaad ka yeeshaan, wiqaayatan, wax ilaalinahaya ka yeesha, baynakum, adinka iyo wa baynaha, naarta wey. Gaashaan iyo wax inka ilaaliya samaysta. Waayahay, walow bishiqi tamratin, walow kaana almutaqaa, midka wiqaayada laga dhiganaya hadduu doono ha noqdo, bishiqi tamratin, tamartii niskeed hadduu doono ha noqdo, ama timirtii jeexeed hadduu doono ha noqde wey. Oo waxaa soo arooray markay soo fakataba, yaa qofkii hadduu sadaqo lahay, sadaqadaas inay gaashaan uga noqonayso, sidaasaa soo aroorta wey. Waayahay, muttafaqun calayh. Marka hadda haddii ay soo socoto maalin naartu ay kuu fakfakanayso, hadday soo socoto wixii ay kugu fakanaysana ay dembi yihiin, waa inaad dembiga iska ilaalisaa. Ko can Abi Darin radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyey qaala anahu qaala Abi Dar inuu yihi qaala rasuula, rasuulka Ilaahi wuxuu yihi sala allahu calayh wasalam: innii anugu araa, waxaan arkahayaa dadow, maa laa taruna, waxaadnan arkayn baan arkayaa, waxaadnan u jeedin ayaa anigu u jeedaa. Hadduu nabigu marka wuxuu asagu arkayo ummadduna aysan arkayn buu caddaynaya. Addat isamaau, samadii ayaa sawdaysay, wa xuqa lahaa, waxaana uu xaq noqday, anta idda, inay sawdayso wey. Samadu waa ay sawdayso, waa ay dhawaaqdo, waa ay jiiqjiiqlaysay. Inay jiiqjiiqlaysana xaq bay u leedahay, xaq bay u leedahay. Oo hadda waxay xaq u leedahay culays badan bay sidaahoo. Maa fiihaa, samada kuma sugnaanin, mowdicu arbaci asaabica, afar farood booskood kuma sugna, ilaa hadduu ku sugan yahayba wa malakun, malag ayaa waadicun jabhata, wejigiisa dejiyey, saajidan lilaahi tacaala, Ilaahay xaal uu sujuudahay ayuuna dejiyey wey. Yaa malag ayaa meesha ku sujuudsan. Marka samadu macnaha waxaa laga wadaa aad iyo aad bay u camiran tahay, malaa'igta joogta ayaa aad iyo aad u badan, samadii way qaadi weysay. Shay wax culaysa marka watana jiiq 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 waa ka dhahaya. Saasuu leeyahay. Xadiidka waxaa laga qaadanayaa, wuxuu leeyahay sujuudda inay aad iyo aad ay u qiimo badan tahay ayaa laga qaadanayaa, se waa la caddeeyey. Haddana xadiidka waxaa laga qaadanayaa samaday ardadu inay samaday ardada inay samadu fadli badan tahay. Wastudilla bihi, xadiidka waxaa loo daliishaday calaa fadli samaai cala alardi, samadu inay ka fadli badan tahay ardada. Wahuwa almukhtaaru cinda imaamina Shaaficiyi.
Fa hiya hadda samadu maxalu daacati, daacada maxalkeedii weeye. Walam yaqa calayhaa cisyaan, cisyaanna kuma dhicin. Oo hadda Ibliisna, wamtinaacu Ibliisa min asujuud, Ibliis sujuudda uu ka reebtoonaadana, kaana waxaa sila wawana xaal Ibliis khaarijun canha, samada uu ka baxsan yahay. Wa yuukhadu minhu, xadiid kale waxaa laga qaadanayaa fadlu mawaadici acmaali lbiri, samaha acmaasheeda mawaadicdeeda fadli badnaanteeda oo min alardina ka ahaadeen wey, calaa mawaadici hayrihina uu ka fadli badan yahay. Meelaha ardada ka mid ah oo acmaasha fiican lagu sameeyaa inay meelaha kale ka fiican yihiin baa laga qaadanaya. Nebigu wuxu uhi: wallaahi, Ilaahay baan ku dhaaranayaa, low taclamuuna, haddaad ogaa lahaydeen, maa aclamu, anugu waxaan ogahay oo Ilaahay weynankiisa iyo aarsigiisa darnaashadiisa ah waxaan ka ogalahay haddaad ka ogi lahaydeen, la daxigtum qaliilan, wax yar ayaad qosli lahaydeen, wala bakaytum kaiiran, wax badanna waad ooyi lahaydeen. Macnaha ooyin ayaad iska wadi lahaydeen, qosolkiinna waaba yaraa lahaaba, faraxiina waaba yaraa lahaaba. Waxaa lagu ishaarayaa addoonka waxaa laga dalbaya inay tahay yaa waayahay cabsidu inaysan gaarsiin, ya'si inaysan gaarsiin. Macnaha qosolkiinu waayo marmar waa qosli lahaydeenoo xoogaa maadna quusateen yaa waayahay. Marka laakiin waxa weeyo waayahay qosolkiinu ma badnaadeen oo wamaa taladadtum, mana aad ku macaansateen, binnisaa'i, dumarka kumaadna macaansateen, cala alfurushi, firaashyaasha korkeedana kulamaa aadanna macaansateen wey. Haddaad ogaa lahaydeen waxa anugu aan Ilaahay ka ogahaw waaya ee dumarka waad ka cari lahaydeen. Waa kan walaa kharajtum ila sucudaati, bannaanyaasha, walaa kharajtum ila sucudaati, wadooyinka ayaad u bixi lahaydeen, wadooyinka ayaad u bixi lahaydeen. Taj'aruuna ila Allaahi, Ilaahay intii ka xaal aad magangelaysaan yaa tacaala, Ilaahay korahaya wey. Adinkoo Ilaahay cadaabkiisa ka magangelaya ayaad wadooyinka ku bixi lahaydeen wey. Tarfacuuna aswaatakum, adinkii codadkiina kor ugu qaadaya, bilistiqaathati ila Allaahi tacaala, Ilaahay laga gargaara dalba wey. Ee waxa weeye waxa aad iskala raaxaysanaysaan oo iska baashaalaysaan waxa weeye Ilaahay jalaalkiisa iyo aarsigiisu soo u daran yahay ayaadna waxba ka garanayn. Marka arrintaas hadday jirto, waxaa nagu fiican marka inaan Ilaahay subxaanahu watacaala aan ka baqno ayaa nagu fiican hadday arrintu saas tahay. Rawaahu Tarmadi. Qaala Tarmadi wuxuu huwa kana xadiiun waa xadiid, xadiidkaasoo xasanun xasana. Wa adadi bifatxi lhamzati baa la akhriyey, wa tashdiidi daa'i, maadigu waa saas. Wa ta'idu waa ay jiiqjiiqlaynaysaa ama waa sawdaynaysaa, bifatxi taa'i ayaa la akhriyey, wa bacdahana hamzatun maksuuratun ba ahaata ta'idu. Wal adiidu marka adiidka adda yaidu adiidan oo masdarka ah. Wal adiidu adiidku sawtu raxli, rarada sawdkeeda weeye, rarada sawdkeeda weeye, rarada sawdkeeda weeye. Walqatabi wa sawtulqatabi, kooraha sawdkooda weeye. Wa shibhimaa, labadaas waxaa u eg sawdkooda weeye. Awrta markii la raro ay soconayso jiiq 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 waa kuwa dhahaya, maada arkino ko. Marka rarada oo laga wado maa yashuddu cala albaciir wa yuudacu calayhi alxamlu, raradaas oo kebad kebjedka yaa iyo walqatabi kooraha waaye, waa isla mid. Iyo washibhimaa, labadaas waxa u ego waxaa sawdeeyo ah codkooda weeye. Marka maxaa laga wadaa? Samadii ayaa sawdaysay, maxaa laga wadaa? Ama waa jiiqjiiqlaysay, arrintaasna xaqay u yeelatay, maxaa laga wadaa? Waa kan wamacnaahu macnaa hada alkalaam, kalaamkan oo kana macnihiisa, anna katrata manduul badidiisa, mankaasoo fi samaa'i ku sugnaaday oo min almalaa'ikati, malaa'igtiina ah, mankaasi malaa'igtiida alcaabidiina ee Ilaahay caabudayay, qad adkhalad malaa'igtaasi haa samadii bay cuslaysiisay, ayay cuslaysay, xataa addad ilaahba ay ka sawdaysaba wey, ilaa intay cuslaysay ay ka jiiqjiiqaysay yaa ayay sawdaysay wey. Macnaha waxa samada ku sugan oo malaa'igta Ilaahay caabudahaya ah ayaa samadii cuslaysay ilaa ayba ay ka sawdaysaba wey, saasaa laga wadaa. Wasucudaatuna bidami saadi baa la akhriyey, waalcaynina waa la akhriyey. Bidami alcayni, bidami saadi waalcayni, labadaas goditaankooda la akhriya dheh.
Aduruqaatu wahiya duruqaatu, waana wadooyinka. Wa macnaa waayahay taj'aruuna, taj'aruuna macnaheeduna tastakiisuuna wey, Ilaahay aad ka gargaar dalbaysaan wey. Taj'aruuna ila Allaahi tacaala, Ilaahay xaal aad ka gargaar dalbaysaan ama Ilaahay xaal aad ka magangalya dalbaysaan waa lagu fasiray. Waaya, su'aalulqod, Ilaahu noo gargaar, Ilaahu aakhirana badbaadi, adinkoo dhahaya ayada wadooyinka ku bixi lahaydeen, hooyo harsimo iyo hooyad waa ka tegi lahaydeen. Can Abi Barzata waxaa laga wariyey, biraa'in baa la akhriyey, uma zaayin baa la akhriyey. Nadrata bna Cubaydin ahaa Aslami ee ree Aslam loo nisbeeyey, radia Allahu tacaala canhu, ninka waxaa laga wariyey qaala anahu qaala, ninka la yidhaahdo Abi Barza, ninka la yidhahdo inuu yidhi: qaala rasuul, rasuulka Ilaahi wuxuu yihi sala Allahu calayh wasalam: laa tazuulu qadama cabdin, addoonka labadiisa gomadood ma ay zuulayaan yaa oo meesha xisaabka loo taajiyey ma ka zuulahayaan, naar iyo janno midna u zuuli mayaan, xataa yus'ala, ilaa laga su'aalo, can cumrihi, cumrigiisa xaggiisa, fiima afnaahu, wuxuu ku tabsiiyey cumrigiisa, wuxuu ku tabsiiyey, madaacuu ku tabsiiyey mase macsiyuu ku tabsiiyey. Wa can camalihi laga su'aalo camalkiisa, fii ma facala waxa uu, wa can camalihi, camalkiisa xaggiisana laga su'aalo, fii ma facala, muxuu u sameeyey, ma Ilaahay daraaddiis buu u sameeyey mase istususuu u sameeyey? Yaa oo hadduu Ilaahay daraaddiis u sameeyey ajir buu ka helayaa, haddii istusus oo u sameeyena yaa waa loo ciqaabaya. Wa can camalihi, camalkiisa xaggiisana laga su'aalo, fii ma facala dheh, wa can camalihi, camalkiisa xaggiisana laga su'aalo, fii ma facala, waxa uu u sameeyey. Wa can maalihi, maalkiisa xaggiisana laga su'aalo, min ayna iktasabahu, meeshuu ka soo shaqeeyey, iyo wa fiima anfaqahu, waxa uu ku bixiyey, ma xalaal buu ka soo shaqeeyey, ma xalaal buu ku bixiyey, ma xaraam buu ka soo shaqeeyey, ma xaaraam buu ku bixiyey, ilaa laga su'aalo. Wa can jismihi, jismigiisa xaggiisana laga su'aalo, fiima ablaahu, waxa uu ku baaliyeeyey, ma daacada Ilaahay buu ku baaliyeeyey mase macsi buu ku baaliyeeyey. Su-aashaas ilaa qofka uu maro meesha ka dhaqaaqi mahayo mowqiful xisaabka lasoo taajiyo. Waxaa laga istisnoo laakiin ambiyada iyo bacdu saalixiin, bacdu saalixi lmu'miniina, sida kuwa jannada xisaab la'aan gelaya, 70,000 oon soo marnay oo jannada xisaab la'aan gelahayeen, ayaka arrintan kuma jiraan, xisaabtan mari maayaan iyo su-aashan. Rawaahu Tirmidi baa wariy. Qaala Tirmidi wuxuu huwa kan xadiidun waa xadiid, xadiidkaasoo xasanu xasana, xadiidkaasoo saxiixun ee saxiixa. Arrintan marka hadday naga horeyso, waxaa muhim ah inaan hadda aan su-aasha saxda aan sii diyaarsano oo aan cumriga khayrka ku baabi'ino, camalka saalix aan ka dhigno, maalka xalaal aan ka kasabno, aana ku bixinno, waayo haddana cumrigana daacada Ilaahay aan ku baaliyeyno. Saas ayaa nala gudboon. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه waxaa laga wariyey qaala أنه qaala Abu Hurayra inuu yihi qaala qara rasuula, rasuulka Ilaahay baa wuxuu aqriyay sala Allahu calayh wasalam yowmaidin, maalintaas qiyaamaha, maalinta ay arrintaasu dhacayso, idaa zulzilat ilardu zilzaalaha wa akhrajat ilardu ahqaalaha wa qaala alinsaanu maa laha. Yowmaidin, maalinta saddexdaas arrimood ay dhacayaan, tuxadiu ardadu waxay ka sheekaynaysaa akhbaaraha, wararkeeday ka sheekaynaysaa. Waayahay, wararkii oo wixii lagu dhex sameeyey yaa ayay ka warbixinaysaa. Ayadda ayuu nebigu akhriyey. Uma qaala, nebigu wuxuu yidhi: atadruuna, war ma garanaysaan, maa akhbaaruhaa, wararkeedu wuxuu yahay ma garanaysaan? Atadruuna, ma garanaysaan, maa akhbaaruhaa, ardada wararyaasheedu waxa ay yihiin ma garanaysaan? Qaaluu waxay dhaheen: Allahu Ilaahay wa rasuulu, rasuulkiisa yaclamu ku ogaal badan, Ilaahay rasuulkiisa ku ogaal badan waxa akhbaarteedu ay tahay. Waayahay, macnaha ayaka ayaa og, waayahay, dadka kalena ma oga, macnuhu saas buu ka dhigan yahay. Waaya, Allahu warasuuluhu aclam. Qaala nabiga wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: faina akhbaarahaa, ardada wararyaasheedu, an tashhada, waa inay uga markhaati kacdo, calaa kulli cabdin, addoon kasta, aw amatin, addoon kasta. Cabdiga ninkii baa laga wadaa, amadana dumarkii baa laga wadaa, ee addoonkii iyo xurkii yaa lagama wado oo xurka ka soo horjeeday. Calaa kulli cabdin, addoon kasta oo rag ah, Addoon caadi ha ahaada ama xor ha ahaade, aw amatin, ama addoon kasta, xor ha ahaato ama addoon ha ahaatee, bay waxay uga markhaati kacaysaa bimaa camila calaa dahrihaa. An tashhada calaa kulli cabdin aw amatin, waa inay uga markhaati kacdo calaa maa camila calayha, wixii uu insaankaasi ku camal falay. Yaa wuxuu ku camal falay uga markhaati kacaysaa bilisaani maqaaliha, hadal fasiixa yaa ayayna kula hadlaysaa. Taquulu, waxay leedahay: camila kada wa kada, shay hebel iyo shay hebel ayuu sameeyey, fii yowmi kada, maalin heble iyo wakada, maalin heble ayuu sameeyey. Sidaas bay leedahay. Fa haadaa, nebigu wuxuu ihi, tani akhbaaruhaa, ardada wararyaasheeda wey, ardada waa wararyaasheedii. Marka hadda markaan Ilaahay caasinayna, dhulka ayaan ku caasinaynaa, dhulkuna hadhowdii waa nagu markhaati kacaya. Marka waa inaan iska ilaalino dhulka dhexdiisa inaan ku dambowno, se hadhowdii waa nagu markhaati kacaysaa. Baadiye haddii aad Ilaahay ku caasisay, dad beled ku caasisay, qiyaamaha meeshiibaa imaanaysa wey, meesha lagugu xisaabinayo agta kaasoo fadhiisanaysa asay kugu markhaati kacayso. Ilahay hana waafajiye sawaabka. Rawaahu Tarmidi waqaala Tarmidi wuxuu huwa kan xadiisu waa xadiis, xadiiskaasoo xasanun xasana wey. Can Abi Saciidin Alkhudri radia allahu tacaala canhu waxaa laga wari qaala anahu qaala Abu Saciid Alkhudri inuu yihi qaala rasuul, rasuulka Ilaahi wuxuu yihi sala allahu calayh wasalam, nebigu wuxuu yidhi: kayfa ancamu, saan isaga nicmaysanaya, saan isaga farfarxaya, saan nolol waasaca isaga noolaanaya. Qiyaamihii baaba taagani wey, qiyaamihii oo shidooyinkii aad ogeed oo ku dhex jiray ayaaba taagnaye, saan isaga raxraxaysan karaa. Kayfa ancamu, saan u nicmaysanaya, wa saaxibu lqarni, buunka saaxibkiisiina xaal qad iltaqama alqarna, buunkii u luqmaystay, afka u gashaday, wa Israafiil oo wastamaca alidna, idanna uu dhegaystay. Yaa oo waxaa soo arooray mar hore ayaa Israafiil waa ka buunka u afuufaya. Buunka laba mar baa la afuufaya. Marka koobaad waa lagu dhimanayaa, marka labaadna waa lagu soo baxayaa. Mooho midkii koobaad buunkii ayuu afka gashta wey, markaasuu saas yahay ko libirsamaya, xataa wuxuu dhegaysanayaa in la yidhaha afuuf buu dhegaysanaya. Markii uu afuufana yaa hadda wax alla waxaa samooyinka iyo ardada ku sugan waa dhimanayaan. Marka wuxuu leey arrintaas baaba jirtee, saan isaga baashaalayahoo nolol waasaca oo cabsi la'aana see u noolaanaya? Yaa kayfa ancamu, saan u nicmaysanaya, wa saaxibulqarni, buunka saaxibkiisiina xaal qad iltaqama alqarna, buunkii ou luqmaysto afka u gashtay. Se marka buunka la afuufay afka la gashadahay, oo wastamaca alidna, idna uu dhegaystay. Mataa yu'maru binafqi, afuufidda marka la amrahayo ou dhegaystay, oo markaa fayanfuka ouna markaas afuufahayo wey. Ya waay waay arrintaa markay maqleen saxaabada, yaa arrintaas waa ku cuslaa. Fakaana daalika, madkuurkaasi wuxuu ahaaday haquula calaa asxaabi rasuulilaahi, rasuulka Ilaahay asxaabtiisa korkooda mid ku cuslaada ayuu ahaaday sala allahu calayhi wasalam. Waa ku cuslaada wey. Maxaa yeele waxay keenaysaa arrintaasi qofka mar kastaba inay qalbigiisa ku jirto, yaa ragum hadda bunka la yeerinaya intaad cuntada aad koobka shaaha cabayso ama intaad hurdayso miyaa bunka la yeerinaya. Marka nolol waxa waaye raaxale ma noolaanayo waaye. Faqaala nabigu lahum, saxaabada wuxuu ku yidhi: quuluu, waxay horta arrintu waa sidaanoo wax laga laalaabo kara iyo ma ahan, yaa waa wax xaq, waa wax jira, laakiin waaya cabsi baa jirta mooho, cabsidaas waxa lagu daaweynayo, quuluu, waxaad tidhaahdaan: xasbuna allahu, Ilaahay baana kaafinahaya, wa nicmo alwakiilu, mid la tala saarta ayaana nicmo lahaaday. Sidaas dhaha wey. Dhibaatada soo socota yaa oo dhibka badan leh, Ilaahay baan u tala saaranay, Ilaahay baan dhibkeeda naga kaafinahaya wey. Oo hadda Ilaahay wuxuu kaga kaafinayaa waayahay inuu intuu wax kasta kuu fududeeyo jannada aad gasho wey, ee sidaa cabsidii iyo dhibaatadii iyo walbahaarkii Ilaahay uu kaga badbaadiyo. Rawaahu xadiidka Atarmadi baa wari. Waqaala Tarmadi wuxuu huwa kan xadiisun waa xadiis, xadiiskaasoo xasanun xasana wey. Marka xadiidkan wuxuu ku tusinayaa khoof buu ku dareensiinayaa iyo inaanaan isdhigan oo mar kasta dad iska diyaar garaysan aan noqono. Waxaa lagu diyaar garaysnaana waxaa inaad dembiga iska dayso, aadna daacada ku sugnaato.
Maxaa yeele wixii aad ku dhimataa qiyaamaha lagugu soo saarahayaa. Alqarnu qarnigu huwa suuru waa buunka. Alqarnu huwa suur waa suurka. Alladii suurkaasoo qaala Allaahu tacaala Ilaahay uu ku yidhi fiihi suurka Ilaahay uu ku yidhi wanufika waxaa la afuufayaa fi suuri buunka ayaa la afuufayaa. Oo markuu Ilaahay leeyahay suurka qarnigaasuu ka wadaa. Alqarnu huwa suuru wey alladii suurkaasoo qaala Allaahu fiihi Ilaahay dhexdiisa uu ku yidhi wanufika fi suuri ayaa la afuufaya. Kadaa sidaas ayaa fasarahu suurka rasuulahi rasuulka Ilaahay uu ku fasiray sala Allahu calayh wasalam qarnigaas wey. Kadaa sidaas ayaa fasarahu suurka rasuulahi rasuulka Ilaahay uu ku fasiray sala Allahu calayh wasalam. Oo nabigu suurka wuxuu ku fasiray inuu qarnigaas yahay ayuu ku fasilo buunkaas la afuufayo. Tirmidi sunankiisa nabigu sala Allahu calayh wasalam nin acraabi ayaa wuxuu ku yidhi yaa rasuulallaahi ma suur, suurku muxuu yahay? Qaala nabigu wuxuu yihi qarnun weeye gees oo yunfaqu fiihi la afuufayo. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه waxaa laga wariy qaala أنه qaala Abu Hurayra inuu yihi qaala rasuul rasuulka Ilaahi wuxuu yihi sala Allahu calayh wasalam man khaafa qofkii baqa in cawda la miro qofkii ka baqa adlaja waa guureeya oo macnaha habeenka awalkiisa ayuu meeshii ka taga. Haddaad isleedahay meeshan colaa kugu miray, haddaad isleedahay waa dheel habeenka awalkiisa dheelmanaysaa. Waman adlaja qofkii guureeyana oo habeenka awalkiisa qofkii socdana balaqa wuxuu gaadhahayaa almanzila meeshii uu ku aamin noqonahayay oo miridda uga aamin noqonahayay ayuu gaarayaa. Waaya Caquuli wuxuu leeyahay haadaa kani mathalu daalib alaakhira qofka aakhirada dalbahaya tusaalihiisa weeye iyo wa kowni shaydaani calaa dariiqihi shaydaanku inuu wadadiisa uu ku sugan yahay oo macnaha fain tabatala bidaacati qofku hadduu daacada Ilaahay u go'o wa sabara muddata ayaamihi alqalaa'il maalmihiisa yarka muddadoodan ou sabro amina fiihi shaydaana shaydaan buu uga aamin noqonaya. Oo macnaha waxa weeye qofkii Ilaahay iyo shaydaan ka baqa yaa waa gurayna daacada Ilaahay buu ku dadaalaya, daacada Ilaahay buu ku dadaalaya. Qofkii shaydaan ka baqa inuu lumiyo Ilaahay ka baqa ciqaabkiisa yaa waayahay daacada Ilaahay buu u soconaya, daacada Ilaahay buu u soconaya. Qofkii daacada Ilaahay u socdana balaqa almanzil meel uu ku aamin noqonayo janno ayuu gaaraya. Waaya nabigu wuxuu uhi alaa hooday ina silcata Allaahi Ilaahay badeecadiisa qaaliyatun waa mid qaali ah casiizatun weye waa mid qiimo badan laa yaliiqu bihamaniha uyan u cunanmayn ilaa badlu nafsi walmaal nafsadda iyo maalka in la dhiiba maahane. Alaa hooday ina silcata Allaahi Ilaahay badeecadiisu aljannatu ina silcata Allaahi aljannatu waa jannada waa Ilaahay badeecadiisuna waa jannada. Waaya marka qofkii Ilaahay ka baqa oo Ilaahay qofkii Ilaahay ka baqa oo cibaadada sameeya yaa meeshaas uu ku aamin noqonayo oo jannada ah ayuu gelayaa oo asaga ayaa yeelanaya wuxuuna ku yeelanayaa daacadan tirada badan oo uu la imaanayo ayuu ku gadanaya oo kula imaanaya. Se Ilaahay waa kii odhanaya ina Allaha ashtaraa min almu'miniina anfusahum waamwaalahum bianna lahum aljanna. Marka Ilaahay badeecadiisa uu rabo in laga gato daacada uu rabo in looga gato yaa waxa weye waa jannadaasi wey. Jannada markaa fiiri jannada waxaa lagu heli karaa daaco badan baa lagu heli karaa. Haddaad markaa aada is dhigato oodan daacadaba aada samayn yaa ee fadhi kudirir iyo qosol iyo waxaan waxba looga jooga aad isaga joogto oo maxaad jannada maxaad ku gadanaysaaba? Dadaa waxaa laga yaaba markay soo kacaan iyo markay jiifana inta ka dhacaysa inaysan khayr dhacaaba samaynba. Qofkaas meel buu wax ku ogyahay goorbow Ilaahay ballan la soo gala goorba. Rawaahu Tirmidi waqala Tirmidi wuxuu huwa kan xadiisun waa xadiid xadiidkaasoo xasanu xasana wa. Qowluhu ou yidhi adlaja ou yidhi biiskaani daali baa la akhriyay adlaja wamacnaahuna saara min awali leyli habeenka awalkiisa ayuu socdaa wey. Walmuraadu midka loo jeedaahina Oo socodkaas midka looga jeedaa atashmiiru fi lcibaadati, cibaadada oo lagu dadaalo wey. Atashmiiru xanjeerasho, fi lcibaadati lagu xanjeerto wey, macnaha cibaadada oo lagu fi daacati, daacada oo lagu dadaalo wey. Wallahu aclam. Marka xadiidku wuxuu noqonayaa qofka Ilaahay ka baqa oo daacada ku dadaala jannada ayuu gelaya, macnuhu saasuu soo noqonaya. Marka hadda haddaanan saas samayn, yaa janna hadda geli mayno wey. Marka janna annaga dhammaanteenna janna rabnaa, marka waa inaan daacada ku dadaalna hadda. Can Caaishata radia allahu tacaala canha waxaa laga weri qaalad annaha qaalad Caaisha inay tiri: samictu rasuula, rasuulka Ilah baan maqlay, sala Allahu alayh wasalam, yaquulu xaal odhanayo: yuxsharu naasu, dadka ayaa la kulminayaa, yowma alqiyaamati, maanta qiyaamaha ayaa dadka la kulminayaa, xufaatan kuwa kabala xaal ay yihiin baa la kulminayaa, curaatan kuwa qaaqaawan xaal ay yihiin baa la kulminayaa, qurlan kuwa qolof qaba xaal ay yihiin baa la kulminaya. Kuwa qolof qaba macnaha kuwa beejari ha laga wadaa, isagoo beejari ay ku dhegan tahay ayaa qof kasta la keenaya. Ilaahay waa kii odhanaya: kamaa bada'naa awala khalqin nuciidu, abuuristii hore sidii aan ku abuurnay ayaanu ku soo celinaynaa insaanka waa. Walaqad ji'tumuunaa furaada kamaa khalaqnaakum awala mara. Waaye qofku marka la dhalayo kabama wato, waa qaawan yahay, beejo waa leeyahay. Hadhowdii markii qabriga laga soo saarahayana asagoo tabta ayaa la keenaya. Qultu markaasa waxaan haddaan Caaisha ah: yaa rasuul, rasuulka Ilaahayow, sala Allahu calayh wasalam, alrijaalu ayuxsharu rijaalu, ragga iyo wanisaau dumarka ma la kulminayaa? Jamiican kuwa dhan xal yihiin miyaa la kulminayaa? Yaa yanduru bacduhum bacdigood ilaa bacdin, bacdi kale intii kaa xal uu fiirinaya miyaa la kulminaya? Ragga iyo dumarka miyaa laysu keenaya iyakoo dhan oo isfiirfiirinaya? Yaa alrijaalu ayuxsharu rijaalu, ragga iyo wanisaau dumarka miyaa la kulminaya? Jamiican kuwa dhan xal yihiin miyaa la kulminaya? Yanduru bacduhum bacdigood xal uu fiirinayo ilaa bacdina uu fiirinayo miyaa la kulminaya? Waqaala nabigu wuxuu yihi sala Allahu calayh wasalam, oo macnaha waxay leedahay haddii rag iyo dumarkii qaawan laysu keeno waa la isfiirinaya, isfiirintaasna hadda lama ogoleyn. Qaala nabigu wuxuu yihi sala Allahu calayh wasalam: yaa Caaishatu, Caaishoy, alamru amarka maantaa jira ashaddu waa mid ka darnaan badan min an yuhimahum inuu murjiyo daalika fiiradaas wey. Inay isfiirinba inay doonaanba arrintu maanta waa ka darantaa wey. Oo qofku marka uu wax fiirfiirsado, yaa waa markuu iska barwaaqaysan yahay ousan cabsi iyo wax aysan hayn, yaa waa markaysan cabsi aysan jirin. Laakiin maantaas dadku waxay ku sugan yihiin cabsi daran oo qofku saaxiibkii, qofkii saaxiib la ahay uu ilaabayo, canugii hooyadiisa ay iloobayso, yaa wiilkii aabbihiisa uu ka cararayo. Marka arrintaas dhibaatada badan waxay keenaysaa yaa inaan ba laysfiirin bayba keenaysaa. Alamru amarku ashaddu, alamru ay howlulamri, amarka shidadiisa iyo wa shidatu shidadiisu, ashaddu waa mid ka darnaan badan min an yuhimahum inuu murjiyo daalika kaas inuu murjiyo wey. Inamaa tanduru lidalika cinda alistiraaxa wahum fii hawlin yudhilu bihi alkhaliilu can khaliilih waay. Marka dhibaato daran bay ku sugan yihiin wey, oo waayaha qalbigeedaba aysanba ku suurto, aysaba ku soo dhacayn inayba isfiiriyaanba. Marka hadda wada garan kartaa rag iyo dumar qaawan, yaa waayahay wax isu diidahay inay is arkaan, waxa isu diidahaya dhibka ay leeyihiin waa fahmi kartaa. Marka waa in meeshaas sida aduga gaashaamo laheed, yaa waa inaad isku daydaa. Waaya waay. Wa fii riwaayatin waxaa ku alamru amarku ahamu waa mid ka darnaan badan min an yandura bacduhum bacdigood ilaa bacdin, bacdi kale intuu fiiriyo waa ka darnaan badan yahaw. Inay isfiiriyaan arrintu maanta waa ka daran tahaw. Muttafaqun calayh, xadiidka waa la isku waafaqsan yahay. Macnaha dhibaatada haysa yaa inay isfiiriyaan maba u suurtoobayso wey. Qowlu ou yidhi macnaha gurlantii bidami alghayni almucjamati baa la akhriyey, ay hayra makhtuuniina, kuwa la guday hayrkood xaa leeyihiin wey. Kuwa la guday hayrkood xaa leeyihiin baa lasoo kulminaya. Baabu rajaa, rajaha ayuu u baab yahay. Shiiku markuu kaaga warramay khowfkii iyo alla kabaqidii ee qalbigaagii uu aad iyo aad u gariiray, ayuu wuxuu kaaga warramayaa Axaadiid Ilaahay raxmadiisa ku rajo gelinaysa oo markaa qalaqii iyo walbahaarkii iyo cabsidii darneed xoogaa kaa yaraynaysa. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yihi: qul sayidka Maxamedka ahow, yaa cibaadiya aladiina, yaa cibaadiya, aniga addoommahaygiyow, aladiina addoommahaasoo asrafuu calaa anfusihim, nafafyaashooda koorkooda ku xadgudbeenow, laa taqnaduu min raxmat illaahi, Ilaahay raxmaddiisa ka quusanina wey. Addoommaha oo nafsadooda ku xadgudbeenow, raxmadda Ilaahay ka quusanina wey. Maxaa yeelay in Allaha, hadda Ilaahay, yakfiru dunuuba, dunuubta ayuu dhaafayaa, jamiica, mid dhan xaalay taawa, dembiga dhan Ilaahay waa dhaafaya. Maxaa yeelay inahu, hadda Ilaahay, huwa Ilaahay alghafuur, waa la dhaafis badan, alraxiimu, waa la naxariis badan wey. Marka dembi kastood gasho, haddaad Ilaahay u tooba keento, Ilaahay waa kuu dhaafayaa. Man taaba min adembi kama laa damba lahu baana leeyahay. Qofkii tooba keenana qof aan dembaabin oo kale lamid noqonaya. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wahal yujaazaa, war ma la amaal mariyaa, ila alkafuuru, midka gaalnimada badan maahane cid kaleba ma la amaal mariyaa? Ilaahay wuxuu leeyahay isagoo na rajo gelinaya, waayahay, qofka dembigii ou galay laguma qaado ilaa inuu gaal yahay maahane. Yaa mu'min hadduu yahay, Ilaahay waa u naxariisanaya. Dahe wuxuu ku leeyahay: fiihi waxaa ku sugan iimaanun, ishaarid, ilaa ana almu'miniina laa yujaazawna kadalika, inaan saas loo amaalmarinayn ayaa la ishaarayaa. Waaya, waxaa saas aan loogu amaalmarinayn waa liqufraani lkaa'ini lahum, waaya, lilgufraani, gufraankii alkaa'ini lahum ayaka u ahaaday, bisharafi liimaani, iimaanka sharaftiisa uu ahaaday wey. Oo iimaanka sharaftiisa ayaa dembigooda lagu dhaafaya. Waaya, marka hadda dembigaagii lagu qaban maayo haddii lagu yidhi, dhammaantiis lagugu abaalmarinayo maayo haddii lagu yidhi, aad baa lagu rajogeliya wey. Ilaahay wuxuu yidhi innaa anaku, Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu watacaala asagoo ka warramaya Nabiyullaahi Muuse iyo Nabiyullaahi Haaruun markuu Fircoon u diray, waxaad ku tidhaahdaan gaal Fircoon, waxaad ku tidhaahdaan: innaa anaka qad uuxiya ilaynaa, waxaana loo waxyooday, ana alcadaaba, cadaabka, calaa man shaksi korkiisa inuu ahaaday, kadaba, beeniyey, waayahay, wixii aan ula nimaadnay, oo watawallaa, iimaankiina ka jeestay. Waxaa naloo waxyooday cadaabka Ilaahay oo naarta uu ku cadaabaya qiyaamaha inuu ahaaday calaa man kadaba, qofkii beeniyey korkiisa wixii annagu aan la nimaadnay, oo watawallaa, iimaankiina ka jeesta wey. Marka meesha maxaa ku sugan? Waxaa ku sugan ishaaro oo la ishaarayo yaa ilaa salaamati man amina min dalika, qofkii asagu aan rumayn, macnaa qofkii asagu aan beenin oo iimaanka aan ka jeesan, yaa inuu asagu cadaab ka nabadgelayo, cadaab inuu ka nabadgelayo ayaa ku sugan. Marka arrintaasuna waxay noqonaysaa arajaa, rajogelin bay, atarjiya, rajogelin bay noqonaysaa. Maxaa haddii la yidhaha qofkii iimaan leh yaa la cadaabi maayo haddii la yidhaahdo, rajo weyn wey, Ilaahay baa u dhaafaya subxaana wa tacaala. Waqaala tacaala, Ilaahay wuxuu: waraxmatii, aniga raxmadaydu, wasicad kula shayin, wax kasta ayay waasac noqota wey, wax kastay u waasac noqota. Haddii saas la yidhi, yaa wax kastay u waasac noqota haddii la yidhi, war dembigaa si alla si kasta u weyn yahay, Ilahay raxmaddiisa ka weyn. Ilahay marka waa kuu dhaafaya, waa rajogelin wey. Can Cubaadata bni Saamiti radia allahu tacaala canhu waxaa laga wari qaala annahu qaala, ninka Cubaada la yidhaha inuu yidhi: qaala rasuul, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi sala Allahu calayh wasalam: man shahida, qofkii ka markhaati kaca, an laa ilaaha, ilaah kale inuusan jirin, ila Allahu, Ilaahay oo jira maahane, waxdahu, mid keligiisana xaaluu yahana ilaah kale uusan jirin, laa shariika, shariigna xaal lahu, Ilaahay uusan u sugnaaninna alla kale uusan jirin. Yaa waa iska ta'kiid weeye, waxdahu iyo laa shariika lahu, laa ilaha illa Allah baa lagu adkaynaya. Qofkii ka markhaati kaca anuu shaniya laa ilaaha, ilaah kale inuusan jirin, ila Allahu, ilahay oo jira maahane, waxdahu, Ilaahay mid keligiisana xaaluu yahana ilaah kale uusan jirin, laa shariika, shariikna xaal lahu, Ilaahay uusan u sugnaaninna ilaah kale uusan jirin, wa anna Muxamada, nabiyullaahi Muxamedna, cabduhu, Ilaahay addoonkiisa inuu yahay, warasuuluhu, Ilaahay rasuulkiisa inuu yahana ka markhaati kaca. Waayahow. Wa anna Ciisa, nabiyullaahi Ciisana, Cabdullaahi, Ilaahay addoonkiisa inuu yahana ka markhaati kaca, wa rasuuluhu, Ilaahay midka uu soo diray inuu yahana ka markhaati kaca, oo ilaahnimo aan u caqiidayn ee cabdi iyo rasuul inuu yahay u caqiideeya, wa kelimatu Ilaahay, kelimadiisi inuu yahana u caqiideeya, kelimadaasoo alqaaha Ilaahay ou gaarsiiyey ilaa Maryama, Maryama intii kaa Ilaahay u gaarsiiyey. Waaye kelimatu waxaa loo leeyahay Hadda kelimatu kun baa lagu abuura wey, ee asaga aabba iyo waxaa ma uyan lahayn waay. Wa kelimatu Ilaahay kelimadiisa inuu yahana rumeeya, ka markhaati kaca, kelimadaasoo alqaahaa Ilaahay ou gaarsiiyey ilaa Maryama, Maryamo intii ka Ilaahay u gaarsiiye wey. Wa ruuxun, ruux inuu yahana caqiideeya. Wa ruuxun, ruux inuu yahana ka markhaati kaca dheh, ruuxaasoo minhu Ilaahay xaggiisa ka ahaaday. Waaya, samaahu ruuxan buu ku magacaabay liannahu axyaa bihi alamwaat, waxa dhintuu Ilaahay Nabiyullahi Ciise ku soo nooleeya. Fa kaana ka ruuxi, ruux oo kale ayuu ahaada wey. Wa axyaa bihi lquluuba, quluubtana Ilaahay waa ku nooleeya. Waayahay, min mowtiljahaalati buu uga nooleeyaa. Ko ama la yidhaha wa ruuxun waduu ruuxin, ruux mid u saaxiib inuu yahana ka markhaati kaca, ruuxaasoo minhu Ilaahay xaggiisa ka ahaada wey. Oo macnaha waaya wax kale Ilaahay uma usa soo marin, waa sida asaga Ilaahay, asaga Ilaahay waxba uma dhexeeyana, si toosa ayaa Ilaahay asaga nafta u gelsho, Ilaahay u abuuro wey. Waaya, waljannata wa ana aljannata, jannada iyo wanaara, naartana xaqun, xaq inay qofkii ka markhaati kaca, qofkii intaas kale ka markhaati kaca, qofkii ka markhaati kaca Ilaahay inuu keligiis yahay, Nabiyullaahi Maxamedna addoon Ilaahay inuu yahay, Nabi Ciisena addoon Ilaahay inuu yahay ka markhaati kaca, jannada iyo naartuna wax jira inay yihiin ka markhaati kaca, intaa kaliya adkhalahu mankaas Allahu Ilaahay aljannata buu gelinaya, Ilaahay jannaduu gelinaya. Calaa maa kaana maca maa kaana, calaa maa kaana maca maa kaana, wixii xasilay macoodan xaal u ahaaday oo min alcamali camal ah wey. Camal kastoo xun xataa hadduu sameeyo, hadduu intaas aaminsan yahay, Ilaahay jannaduu gelinaya. Ko dembigii marka hadduusan dembi gelin, dembi kale dembi hadduusan gelin, jannada Ilaahay gelinaya isagoon waxba soo marin. Hadduu dembi galana Ilaahayna uu cafiyana, waa sidaasoo kale, ayadiyo naar uusan soo marin baa Ilaahay jannada gelinaya. Haddii dembi kale uu galay Ilaahayna uusan u cafinna, naartuu soo maraya, kabacdi baa jannada la gelinaya. Ko calaa maa kaana maca maa kaana, wixii la helay macoodiina xaal uu ahada Ilaahay gelinaya oo min alcamali ah maagaas la hela wey, camalkii xumay ah wey, calaa ayi camalin kaana. Waay, waa kaas. Marka fiir, intaas kaliya jannada lagu gelaha lagu leeyahay, waaba raje ujeedido, waa wax rajo gelinaya. Wa fii riwaayatin waxaa ku oo limuslimin u sugnaatay: man shahida, qofkii ka markhaati kaca, an laa ilaaha, ilaah kale inuusan jirin, ila Allahu, ilaah jira maahane, wa anna Muxameda nabiyullahi Muxamedna rasuulullahi, ilahay rasuulkiisa nabiga ka markhaati kaca, xarama Allahu, Ilaahay wuxuu ka xarimaya caleyhi manka annaara, naar ayaa Ilaahay ka xarimaya, inuu naar ku waaro ayaa Ilaahay ka xarimaya oo maba gelinayo. Lacalla haddii la geliyana hore laga soo saaraya. Waa rajogelin shahaadateynkaas kaliya. وعن أبي ذر waxaa laga wariy radia allahu tacaala canhu qaala annahu qaala Abu Dar inuu yidhi: qaala rasuul, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: yaquulu llahu, Ilaahay wuxuu leey, xadiiث alqudsi, yaquulu llahu, Ilaahay wuxuu leey, caza, Ilaahay qaalib ahay, wajalla weynaaye: man jaaa, qofkii la yimaada, bilxasanati, midii wanaagga badneed qofkii la yimaada, man jaaa, qofkii la yimaada, bilxasanati, xasana qofkii la yimaada, falahu, waxa u ahaaday mankaas cashru amhaalihaa, xasanadaas madhalyaasheeda oo 10 ah, macnaha 10 mar baa loo laalaabaya. Aw meehee 10 laalaab buu leeyahay, aw asiidu, ama waaba ka sii siyaadinaya ama waaba ka sii badinaya. Bimacnaa bal inay tana waa macquul. Aw aziidu, bal aziidu, waaba ka sii badinaya. Waman jaaa, qofkii la yimaada, bisayi'atin, xumaan qofkii la yimaadana, fajasaau sayi'atin, mid xun amaalkeed, fajasaau sayi'atin, sayi'o amaalkeed, sayi'atun waa sayi'o, sayi'adaasoo miluhaa iyadoo kale ah wey, sayi'o oo iyadoo kale ah wey. Ow akfiru, bal akfiru, waaba dhaafahayaaba wey, waaba aan dhaafahayaaba, waaba u dhaafahayaaba. Ko marka feeri wey, waa rajogelin, waaba u dhaafahayaa, ayadiiyo kalean ku amaalmarinaya, waaba u dhaafahayaaba. Waman taqaraba minii, aniga qofkii iisoo dhowaada, shibran, taaka qofkii iisoo dhowaada, macnaha camal yar qofkii aniga daraaddii u sameeya, taqarabtu minhu, waxaan u dhowaanahayaa, diraacan, dhudhun baan u dhowaanahayaa. Macnaha waxaan u laalaabahayaa ajirka ayaan u laalaabahayaa wey, waayo ajirkaan u laalaabaya, isagaa fasiri doona. Qofkii camal yar iigu soo dhowaada, yaa ajirka ayaan u laalaabaya. Waman taqaraba minii, aniga qofkii iisoo dhowaada, diraacan, dhudhun iisoo dhowaada, qofkii daacaddii sii badiyana, taqarabtu minhu, waxaan u dhowaanayaa, baacan, baac baan u dhowaanayaa, oo laga wado macnaa ajirkii baan ana u sii labanlaabaya, maxaa yeela baacu waa laba dhudhun maho, anna u sii laalaabaya.
Wain ataanii, hadduu u yimaado, yamshii xaal uu soconahayana, ataytu, waxaan ugu imaanahayaa, harwalatan, degdeg baan ugu imaanaya. Macnaa camalkayga iyo daacadeeda hadduu sii laazimana, yaa in dhella ayaan raxmadeeda siinaya, una dhibaato gelin mahayo. Raxmadeeda gaaritaankeeda inuu camal badan wado ugu dhibaato gelin mahayo, ee in dhella ayaan raxmadeeda siinaya. Ataytu harwalatan. Isagaa fasiri doona. Waman laqiyanii, qofkii ila kulma, biquraabil ardi, ardada buuxeeda qofkii ugula kulma, oo khadi'atan min khadi'atin, gaf ah, waa meesha maxay tarjamada wey, dhulka buuxiiso dembi ah qofkii asagiyoo wada qiyaamaha ila yimaada, laa yushriku bii shay-an, shay xaal uusan ila wadaajinayna ila kulma, asagoo ilaahnimo cidan aniga ahayn aan u aaminsanayn, aniga kaliya i aaminsan, laqiituhu, anna waxaan kula kulmahayaa, bimilihaa, quraabul ardadii oo kale, oo makfirata min makfiratin, dembidayn ah wey. Ardada buuxeeda dembi ah ma ila yimaada? Haa, anna ardada buuxeeda oo dembidayna ayaan ula imaanhayaa, markaasaan ku baabi'inaya dembigiisii wey. Ya ebed baan uga dhigahayaa. Laakiin da maxaa la rabaa? Laa yushriku bi shay-an, inuu aniga kaliya ilaahnimo i aaminsan yahay, sidaasaa la dooni ko. Marka waxa weeye xadiidku aad buu noo rajogeliyeyoo hadda haddii waa yahay annagoo ahlu tawxiid ah haddaan Ilaahay dembi kula kulna haddii la yidhi waa la dhaafahayaa, aad iyo aad buu noo rajogeliyey. Markaa rawahu, xadiidka Muslimaa wariyey. Wa macna alxadiidi, xadiidka macnihiisu waxa weeye, man taqaraba ilaya, aniga qofkii ii soo dhowaada, bidaacatii, daacadeeda qofkii igu soo dhowaada, taqarabtu ilayhi, waxaan ugu dhowaanayaa, biraxmatii, naxariistayda baan ugu dhowaanayaahoo camalka ayaan u laalaabaya. Wain zaada, haddaba camalkii ziyaadiyana, zidtu, ana raxmaddii baan ziyaadinayaa, laalaabkii baan ziyaadinayaa. Wain ataanii, hadduu ii yimaado, yamshii xaal uu soconahayo, wa asraca, xaal uu degdegahayo hadduu ii yimaado, fii daacatii, daacadeeda fiigeedana uu ku degdegayo. Macnaha waxaa laga wadaa hadduu daacadeeda uu laazimo. Wain ataanii, hadduu ii yimaado, yamshii xaal uu soconayo hadduu ii yimaado, wa asraca, xaal uu degdegaya hadduu ii yimaado, fii daacatiina uu ku degdegayo, macnaha daacadeeda hadduu sii laazimo, ataytuhu ana harwalatan, degdeg baan ugu imaanaya. Degdegaan ugu imaanaya maxaa laga wadaa? Ay sababtu calayhi, korkiisa raxmata baan ku shubaya, raxmaddeedaan ku shubaya. Wa sabaqtuhu bihaa, raxmaddana waan ugala waa kula soo hormaraya. Wa sabaqtuhu, shaksigaas, bihaa, raxmaddii baan kula soo hormaraya, raxmaddii baan kula soo hormarayaa. Inuu camal badan suubiyo ayaanba raxmadda ugala soo hormaraya. Waaba kan. Walam uxwijhu, ma u dhibaato gelinayo, ila mashi, socod, alkaiiri, fara badan u dhibaato gelin mahayo, fil wusuuli, gaaritaankana ugu dhibaato gelin mahayo, ila almaqsuudi, maqsuudka uu socdo wey. Maqsuudka oo ah Ilaahay raxmaddiisa la hela ah, maqsuudkaas inuu daacad badan oo u sameeyo u dhibaato gelin mahayo, ee in dhilaa raxmaddeeda siinahayaa. Waaya, ay sababtu calayhi, korkiisa raxmata baan ku shubayaa, wa sabaqtuhu, shaksigaasna, bihaa, raxmaddii baan ula soo dhaqayaa oo ula soo degdegayaa. Walam uxwijhu, mana u dhibaato gelinayo, ilmashi, socod, alkaiiri ee fara badan, macnaha daaco fara badan u dhibaato gelin mayo, fil wusuuli, gaaritaanka ugu dhibaato gelin mahayo, ila maqsuudi, maqsuudka oo ah Ilahay raxmadiisa in la helaa la gaaro, daaco badan inuu sameeyo ugu dhibaato gelin mahayo. Wa quraabul ardidii bidamil qaafi ayaa la wariyey. Waayahay, wa yuqaalu bikasrihana waa la yidhahdaa, qiraabna waa la yidhaahdaa. Wadamu, laakiin damaha ayaa asaxu, asaxnimo badan, wa ashharu, asaga ayaa caansan. Wa macnaahu, quraabka macnihiisuna, maa yuqaaribu milahaa, waa buuxeeda wax u dhowaanaya wey, waa waxa buuxeeda u dhowaanaya. Wallahu aclam. Can Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyey, qaala anahu qaala Jaabir bni Cabdillahi inuu yidhi: jaa caraabiyu, nin reer baadiya ayaa ila nebi, nabiga intii kaa u yimaaday, sala allahu calayh wasalam. Faqaala, wuxuu yidhi: yaa rasuula, rasuulka Ilaahayow, malmuujibataani, labada wax waajibinaya maxay yihiin? Labada wax waajibinaya maxay yihiin? Qaala, nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: man maata, qofkii dhinta, laa yushriku billaahi, Ilaahay shay-an, shay xal uusan la wadaajinayna dhinta, dakhala aljannata, jannada ayuu kaasi galay. Macnaha maadi baa laga cabiray, waa litaxaquqi dukhuuli, inuu jannada gelaya ayaa xaqiiqo ah. Qofkii dhinta asagoo Ilaahay keliya ilaahnimo u aaminsan jannadu galayaa la yidhi wey. Marka rajo weeye, yaa waa rajo. Maxaa yeelay haddii iimaan aad ku dhimato jannada aad gelaysaa, cajaa'ib wey. Waman maata, qofkii dhinta, laa yushriku, marka iimaanku janno waajibinaya. Waman maata, qofkii dhinta, Yushriku bihi, Ilaahay xaal uu la wadaajinaya, shay-an shay wey. Qofkii dhinta asagoo Ilaahay wax la wadaajinaya yaa oo shirki jeli ah ama macbuud ah yaa, dakhala naara, naarta ayuu gelaya, naarta ayuu gelaya, waana lagu waarinaya, weligiisna ka bixi maayo. Kitaabi ha ahaado ama caabidulwathan ha ahaado ama gaal kale ha ahaado, waa isla mid wey. Laakiin shirkiga khafiga ah oo istususka iyo sumcada iyo ayay ku keeni maayeen qofku inuu naarta ku waaro hadduu iimaanka ku dhinto. Waay, marka fiiri, iimaankuna janno waajibiyaa, gaalnimaduna naar bay waajibisaa. Almuujibataan saas buu leeyahay. Can Anasin, wallahu aclam, allahuma salli calaa.